Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Taiwan oo markii ugu horreysay tababar u soo xirtay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saraakiishan oo gabdho iyo wiilal isugu jira iyo xilliga ay ku soo laabanayaan Somaliland, xilli lasoo baray xirfado kala duwan iyo sidoo kale iyaga oo wax ku bartay kuliyadaha dhanka tiknolojiyadda iyo dagaalka ee jasiiradda Taiwan. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay iyo tababaradan oo la aaminsan yahay in ay maalgeliyeen dowlado saaxiib la ah Somaliland ayaan warbixin kaa siin doonaa. Sidoo kale Somaliland dib u dhiska ciidamadeeda lagu sameynayo miyay arrintan qayb ka tahay, xilli warbaahinta dalka Israel dhowaan ay ku dhawaaqeen in la dhisi doono 100,000 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawanaysaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmaya cadaadiskii ugu xoogganaa ee ku aadan in uusan qaadin hal tallaabo. Haddaba cadaadiska uu la kulmaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ilaa iyo haatan tallaabada uu qaadayo ee la doonayo in laga hortago ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawanaysaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya abaabul dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kale go'aan dagaal ayay qaateen. Beelaha Abgaal, Murursado iyo Habargidir ayaana abaabulka ugu badan wada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa abaabulka dagaal ee laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo halka uu ku wajahan yahay, xilli Madaxweyne Xasan Culus uu ku adkaysanayo in xukunka uu ku joogayo qaab awood ay ku dheehan tahay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawanaysaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa macluumaadkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilaabanno barnaamijkeenna. Dowladda waddanka Taiwan ayaa markii ugu horreysay waxay tababaro u soo xirtay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Saraakiishan ayaana tababaro kala duwan oo xifradooda lagu kordhinayo waxay ku qaadanayeen gudaha jasiiradda Taiwan. Taliska ciidamada militariga Somaliland oo war-saxaafada soo saaray ayaa waxa ay ku dheeraadeen ka hadalka arrintan, iyagoo xaqiijiyey in saraakiishan waxyaabo fara badan lasoo baray. Somaliland iyo Taiwan xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey sanadadii ugu dambeeyey, waxaana saraakiishan waxyaabaha ay barteen qayb ka ah tiknolojiyadda oo Taiwan ay caan ku tahay. Waxyaabaha sida gaarka ah ay diradda u saareen waxaa qayb ka ah in saraakiishan oo ka tirsan ciidamada militariga isuguna jira gabdho iyo wiilal ay ku shaqayn karaan ama ay hagi karaan diyaaradaha droniska, kuwa weliba weerarada fuliya oo ay soo saaraan Israel iyo dalka Taiwan. Sidoo kale saraakiishan waxyaabaha ay barteen waxaa qayb ka ah isticmaalka hubka culculus, sida hagidda gantaalada hawada lagu difaaco ama gantaalada difaaca qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa lasoo baray dhanka makaanikada ama engineerinka, ama waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo dhanka iyo hogaanka sancada, oo Somaliland ay baahi weyn u qabtay. Tanina waxay ka dhigan tahay in xitaa ciidamada Somaliland ay soo saaran karaan hubkooda oo keliya qalabka ayaa dibadda looga keenayaa. Barnaamijkan ayaa la aaminsan yahay in keliya Taiwan aysan ka shaqaynin, balse Somaliland ay kala shaqaynayaan dalal badan sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel, oo ah labada wadan ee sida weyn u garab istaagay Somaliland, sidoo kalena doonaya in Somaliland ay ka sara marto guud ahaanba dalalka ku yaala bariga iyo qaaradda Afrika guud ahaanba. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in saraakiishan ay hordhac u yihiin ama ay yihiin chapterka koowaad ee dib u casriyeynta ciidamada militariga Somaliland oo la gaarsiin doono ilaa iyo 100,000 oo askari. Warbaahinta dalka Israel ayaa dhowr jeer waxay ku warantay, si gaara Kan News, in la diyaariyey projector muujinaya in 100,000 oo askari oo cusub oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland.
La tababari doono. Dhammaantood saraakiisha hogaaminaysa waxay noqon doonaan kuwo dhalinyaro ah, kuwaas oo noqon doona saraakiil carbisan, sidoo kalena horumarsan, kana horumarsan guud ahaanba gobolka wadamada ku yaala ciidankooda. Ciidamada 100,000 ayaa maalgelintooda iyo tababarkooda waxaa iska kaashanaya Imaaraadka Carabta iyo Israel, halka lagu tababari doono gudaha Etoobiya, Taiwan iyo dalka lagu magacaabo Dominican Republic, oo haatanba la aaminsan yahay in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay ku sugan yihiin. Isku soo wada duba, saraakiishan oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ayaa la filayaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda ayaana diyaarinaysa bandhig ballaaran oo lagu soo dhaweynayo. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, weli Xaqiiqa TV ayaad naga daawanaysaane, waxa uu noqonayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu weynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan in taleefankiisu uu noqday mid mashquul ah, xogayaashiisana waxay awoodi waayeen inay taleefanada qaar ka jawaabaan. Dalalkii Carbeed oo idil waxay wacayaan Madaxweyne Ciro, iyagoo doonaya in gebi ahaanba uu ka laabto qorsho uu damacsan yahay. Ciro oo la filayo in Israa'iil uu tago, ama Israa'iil wararka qaar ay sheegeen inuu ku sugan yahay, ayaa wuxuu qaadi doonaa laba tallaabo, laakiin hal tallaabo ayaa si weyn ay u diidan yihiin wadamada Carabeed ay qayb ka yihiin Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Jordan, Masar iyo dalal kale oo xitaa Turkiga uu ka mid yahay iyo Bangaladesh iyo Pakistan. Haddaba labada qodob ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya inuu tallaabo u qaado waxay kala yihiin: kow, inuu xarun safaaradeed ka furto magaalada barakaysan ee Qudus. Qodobkan inkastoo uu yahay mid xanuun badan, haddana Carabta waxaa kaga xanuun badan in tallaabadaasi uu qaado Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabada labaad oo ah in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo kolkuu Israa'iil istago in ama uu haatan uu joogo in ay si wada jira isaga iyo Netanyahu u wada saxiixaan heshiiska lagu magacaabo Abraham Accord, kaas oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga cabsi qabo in uu saxiixo. Haddii Madaxweyne Ciro heshiiskaasi uu saxiixo, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkiisu 100% Islaam yahay ee saxiixa heshiiskan. Horey waxa uu saxiixay dalal ay ka mid yihiin Morocco iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland haddii tallaabadaasi ay qaadana, waa ujab iyo naasabeel dalalka Carabeed. Sidoo kale Xasan Culusow iyo Jabuuti iyo Turkiga iyaguna xaaladda ayaa ku xun, oo waxay go'aansadeen in Somaliland awood military lagu muquuniyo, wax kale oo lagu dayi karan inaysan jirin ayay istuseen. Tani oo noqotay gebi ahaanba in xaaladdu ay faraha ka baxdo ama xaaladdu ay noqoto mid allow sahla. Isku soo wada duba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ku tusinayaan sida xaaladdu ay u tahay mid aanan sahlanayn. Lamase oga in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aqbali doono dalabyada kaga imaanaya dalalka Carbeed, oo waxay u badan tahay in madaxweynuhu uu dalalkaasi quusiyo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, haddii aynu egno qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijkeena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dagaal qabiil abaabulkiisa ayaa laga dareemayaa, iyadoo beelaha Habargidir, Murusade iyo beesha Abgaal ee uu ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wadaan abaabul xoogan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Culusow, ayaa raggii u tubar raacay, waxauna kaga daba tegey xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, kadib markii 4ta bishan uu ku weeraray Howlwadaag iyo Cabdicasiis oo ay kala degnaayeen Xasan Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadahadal iyo dagaal tii ay doontaba ha noqotee, kolkii raggaasi halkaasi laga soo saaray, Xasan Culusow ma waaban kamana istaagin. Waxa uuna u muuqdaa in uu ilaa iyo haatan daba socdo, isagoo ciidamo ku hareereeyay xaafadda Buulo Xoobey. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed ay wada tashi yeesheen, iyagoo beelahooda si toos ugu qayla dhaamiyey, waxayna ka codsanayaan in la badbaadiyo lana helo wiilal u dagaalama. Haddii saddex aag oo Muqdisho ay dagaalo ka bilowdaan, sidan ayuu xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqaarka u deyn doonaa ama uu gebi ahaanba u dhici doonaa, sababtoo ah kolkii hore beesha Habargidir dagaalku ay ka maqneed. Sidoo kale dhanka Shariif xabad badan kama socon, kelina dagaalku wuxuu ku koobnaa dhanka iyo beesha Murursade oo degmada Howlwadaag Si weyn dowladdu ay culeyska u saartay. Ugu dambeynna wadahadal ayaa lagu dhameeyey in Jacfar iyo Khayre ay dib ugu laabtaan dhanka iyo xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Mucaaradka ayaa haatan waxay la imaanayaan qorsho ballaaran, iyadoo la doonayo in musharax kasta uu isku qaybiyo ilaa iyo saddex qaybood. Musharax Shariif Sheekh Axmed ayaa isku qaybin doona degmooyinka Boondheere, Cabdicasiis iyo Kaaraan, halka Xasan Cali Kheyre uu isku qaybin doono qayb ka tirsan degmada Wardhiigle, Xariyaale, Howlwadaag iyo Barmuuda oo qaybta labaad ah, halka qaybta saddexaadna uu tegi doono dhanka iyo degmada Daynile. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta beelaha Habargidir ayaa iyaguna la filayaa inay isku qaybiyaan dhanka iyo degmada Hodan. Cabdiraxmaan ayaa tegi doona dhanka Taleex, halka Cabdi Qaybdiid iyo xertiisa iyaguna ay saldhigan doonaan dhanka iyo Saybiano ilaa iyo Banaadir iyo Dabdamiska. Waxaana dhaqdhaaqyadan haatan ay u muuqdaan kuwo madaxweyne Xasan Maxamuud la doonayo in lagu cadaadiyo, ugu dambeynna uu talada dalka dhulka dhigo. Xasan Culusow nin kafta maahan. Dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu yidhi haddii ay isku dayaan mar kale mucaaradka inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, gacan bir ayaan ku qaban doona. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xidhan. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.